Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey waddanka Jarmalka ayaa waxau markii ugu horreysay uu ka warramay isbeddelka maamul ee ka dhacay dalka Itoobiya ayaa waxau yidhi:
Waxaa isleeyahay isbeddelkaasi dee saameyn badan buu nagu leeyahay. Sida aan dee ilaa hadda aan maqlayna, Somaliland arrinkaas wax dareena kamay bixin. Waxyaabaa lagu soo qaaday waxaa ka mid ah dekedaha Soomaaliya inay Etoobiya iyo Soomaaliya ku heshiiyeen. Marka waxaa laga rabaa dekeda Berberiba ku jirtaa inay Somaliland ka jawaabto. Xukuumadda Muuse iyo Muuse marna hadday yidhahaan Imaaraadkaanu la gashnay, marna Etoobiya iyo Soomaaliya ka wada hadlayaan dekedaha Soomaaliya. Ummadda waxaa la rabaa inay xog dhaba ay siiyaan.
Cabdiraxmaan, haddaan dhinaca xisbigaaga wax kaa weydiiyo, in doorashadii way dhacday, in si kastoo doonaha ku guulaystay in xisbiga Kulmiyaha dalka haya, in Cabdiraxmaan waxay dadku is leeyihiin doorashooyinka dambe mase soo sharaxaya, ma maleysa soo sharaxaysa?
Dee wax iga hor joogsanaya ma jiro inay soo sharaxo.
Cabdiraxmaan, in hore waxaa u sheegtay in Cabdiqaadir Jirde lagu wareejin doono guddoomiyaha xisbiga 40 cisho kadib, in beesha uu ka soo jeedinaya way hor fadhidaa, waxay doonayaan in xisbigii lagu wareejiyo. In goorma rasmi ugu wareejisaan xisbigii, mise weli go'aan lagama gaadhin?
Heshiiskii aan ku heshiinay Cabdilqaadir iyo dee odayaasha kaleba uu hirgelaya haddii Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in wakhtigan ay beesha caalamku dhabarka u jeedsay Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Layskuma khilaafsanaa in xukuumaddii Kulmiye kala dambeeyey, tii hore iyo tanba, halkaynu ka joognay beesha caalamka aynu hoos uga dhacnay. Laakiin weli dee rajadii way jirtaa, dadaal bay u baahan tahay. Xukuumadda laftigeeda waxaa loo baahan yahay shaqada ay qabanayso in ka badan inay qabato.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waxa uu ka warramay safar ku kala bixiyey qaar ka mid ah
Iyo Sweden iyo Denmark iyo Jarmalka oonu hadda joogno intaba uu soo bandhigna. Jarmalka laftigiisa waxaan kula kulmay hay'ado maalintii dhaweeto abaarihiina ka qayb qaatay, haddana diyaar u ah. Waxa hay'adaan la kulmay waxaa ka mid ahaa inay igu yidhaahdeen dayuurad baanu u diray beriga abaaraha. Iminkana inkastoo yidhahdeen xog badan kamaanan hayn oo nalama soo sheegin arrinta duufaanka, laakiin diyaar bay u yihiin inay ka qayb qaato.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.